Babiro isla janqaaday Cabdiwalijiye, Cabdiwalijiye, dadkeeni janteen. Rajababiro isla janqaaday Cabdiwalijiye, Cabdiwalijiye.
Ku taageerayay Cabdiweli Axmed Warsame oo ah musharax u taagan duqa magaalada Kismaayo ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Waa markii ugu horeysay qof wax ku bartay dalka Maraykanka uu isku sharaxo duqa magaalada Kismaayo. Axmed Warsame oo halkaasi khudbad ka jeediyay ayaa waxa uu sheegay in haddii ku guuleysto duqa magaalada Kismaayo uu qaban doono waxyaabo aad u fara badan. Waxa uu sheegay waxyaabaha uu qaban doono waxaa ka mid ah waxqabad tayo leh, shaqo abuuris, xarumo waxbarasho, dayactir magaalada.
Waa inuu qofku meesha tagaa. Marka Cabdiweli inuu sharaxaba 80% waa buuxiyey, waxaa u dhiman 20%. 20%kaasna waxaa weeye dee anigu Minneapolis baan ka imid, Cabdi Warsamana waa keeni doonaa, Gurxanna waa keeni doonaa, Cabdi maxaa la Siyaad Calina waa keeni doonaa, duqa magaalada Minneapolisna waa keeni doonaa. Hadduu intaasu ku daro uu ka dhabeeyo Cabdiweli.
Tale ee ugu horeeya Madaxweyne Axmed Maxamed Islaanna waxaan leenahay musharaxan waa nin aan naqaano karti badan. Fadlan waxaan codsanaynaa in maaragtay lasoo dhaweeyo, la garab galo. Ee waxaanu ku kalsoonahay inay dadku maaragtay si hagarla-aana u dooran.
Uu ka hayana mid miro dhashay oo istaagtay oo Jubbaland markhaanti ay ka tahay madaxdeeda, shacabkeeda, annaguna markhaanti aan ka nahay.
Madaxweynaha ugu horeeyo, ninka la yiraahdo guddoomiyaha baarlamaanka, wasiirada meesha jooga, ummadda meeshaasayta cod ka siinaysa duqa magaalada. Waxaynu ka codsanaynaa inaynu horumar gaarno annagoo wada jirno, Soomaali ah, ishaysano gacmaha, inaynu aanu calaamo saarno Cabdiweli annaga inay doortaan Cabdi.
Maanta anigoo deegaankana aqoon badan u leh, dhulka aan ku dhashana uu yahay, maantana aan ahay ka mid ahay shaqaalaha dowladda, khaasatan North America jaaliyadooda guud aan ahay, wax badanna usoo qabtay dowladdeeda iyo shacabkayga. Xiriir fiican aan uga mahad celinaya madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenada, aan xiriir aada u wanaagsan aan leenahay intaan hadda xilka haya guddoomiyenimada. Qofkii ku habboonaa inaan hayaa maanta ismooday, saasaan usoo istaagay.
Ugu horeysay aqoonyahan ku nool waqooyiga America oo isku sharaxo duqa magaalada Kismaayo ee Cabdiweli Axmed Warsame. Zakariya Aadan, Universal TV.